Bannaan baxdeen waxaad u soo bannaan baxdeen. Bisinka eebow, bismillaahi, inaan ka booda ma bannaane. Beerta haddii la falaayo, baadka haddii la cunaayo, baabuur haddii la wadaayo, ambasaad baasa tiraysa, baqureen haddii la dhigaayo, baroonaba u baxaaba. Bise ninkaan ka bilaabin burodhacow huri maaya, baraka saacidi maysa. Ilaahayow i badbaadi balaayaneeyo roogsa baabaan bilaabi lahaaya. Ilaahayow i badbaadi balaayaneeyo hor joogsa baabaan bilaabi lahaaya. Baabka mahow ka birqaaya bannaan cad.
Ayka quraan dhiga waaye, casiisna waa rabbigaay. Xay quraan la'aantiisa cudur reer madiiyaan, culummadu maantees xaali reer madiiyaan, cirkoon diin curko cirkaan diin dhulkoon cooska dhalan caana heli mayna. Cirka caad la'aantii cawan oo mahooreen, culli badan mahuugaan, cirkaa caad ka bixi waaye. Isciseeya Soomaaliya ee cawata waa gaara. Nuurka nuurtiifow cawada.
Shirka ka qaada waa gabiye.
Cumar Gaalmaaxyaa Cabdullow. Cumar Gaalmaaxyaa Cabdullow.
Cumar Gaalmaaxyaa Cabdullow.
Gaabsha gaabsha.
Soo bannaan baxdeen waxaad u soo bannaan baxdeen. Bisinka eebow, bismillaahi, inaan ka booda ma bannaane. Beerta haddii la falaayo, baadka haddii la cunaayo, baabuur haddii la wadaayo, ambasaad baasa tiraysa, baqureen haddii la dhigaayo, baroonaba u baxaaba. Bise ninkaan ka bilaabin burodhacow huri maaya, baraka saacidi maysa. Ilaahayow i badbaadi balaayaneeyo roogsa baabaan bilaabi lahaaya. Ilaahayow i badbaadi balaayaneeyo hor joogsa baabaan bilaabi lahaaya. Baabka mahow ka birqaaya, bannaan cadoonu maraaya, biyo dhigiisi igay baglooxna iiguma yaala, buuqna ka soo akrimaaya, meelaan ka soo barahaaya, busteejadiisana moogi. Meelaan ka soo barahaaya, busteejadiisina moogi. Ilaahayow i badbaadi balaayaneeyo hor joogsa ee baabaan bilaabi lahaaya.
Aniga layga raadi maa mana idinka ogtiisa idinka idiin taal walaxlaa maaxaani looho.
Walaxlaa.
Adduunyada waaye, xaadirna aakhira waaye. Xooluhu maxaa xaab lahay waa ku xaasaan, geedahaba halkee xagalle waa laga xaluushaa. Eebaagow xeer xeel dheerayaalow, niman soo xisaabtamay ee xugun iyo xeer leh. Waxaa tihiin niman soo xisaabtamay ee xugun iyo xeer leh, ee xugun iyo xeer leh. Xilkaan yaa u dhiibnaa yaase noo xafidi karo? Xilkaan yaa u dhiibnaa yaase noo xafidi karo? Yaa xumaanta xiri karo qaraabada xiriiri? Dadku soo xisaabtamay xumaan keeni maya.
Diinka sixirowga saacshoowga iyo wixii ku saanaya. Sakiibira Allah uga dhigi seef wax kala goysa samaha intii jeceliyo surunka kaaga. Ilaahow ku samayeel samadana ka aamiin dheh saqay lama cadaabe hellow sahal muraadkaaga. Shayddaanka saa'ilahoo salaad haddaad duka maagta sahwiga kaa gelihaaya sabkaaga iiba ma keeno sartaa laga duceeye Allow samada aamiin. Sareedka yoomal khiyaamo sabaraduu qalqalooco sakiim dharkeerka daraaya su'aaladii wanakiir iyo sirqoodhimaana sugaaye. Salaadanaana jabneeyo sadaqadoo la badshaayo minaana soon lagu reebin siriiriqa aad ku jirtaa sadaqadaad baxsateen Ilaahow kaaga sawaawiye. Wadkaaga tii sarrowdo samada tiir la'afuusho allaagtiis ku saxiixan oo seef balaayo dabaasha Ilaahay saasa ka yeelo. Saantaada aalaha duugta sixinno kuuma dambaysa sixiriyo faal wax yaqaanoon siyaadadaada jeclayna subixi saanta ahaa ma guraane. Waxa lay su'aalaayana waxaan suubi kara maahan. Alla ma gaarsiiya, Alla kama sawaawiyo. Amuurtana hadday doonto aqabdheera loob saar saasay afmaasha tiraa waxay aragta maaqane. Alif gabay balaan soo akhriyo weyga ewelkiiya alif gabay balaan soo akhriyo. Waa albaa furana wixii uurka kaa gala afkaa laga aftiin shaahe. Waana aanfa iyo hoog haddii leesaqaan waaye ilna geedkii dhibi doona waa tii anaan araga ebtalowka heli jira ninkii amarku taagleeye. Ebtalowka heli jira ninkii amarku taaglaaya. Afkuleeble eralooba waxaa la yidhi abtiyowya aayey iyo aabba iyo hooya adeerowya eeddey iyo eheladaadoo dhan. Lamadii abaatay abkowidi horreeyeen iyo leesku soo era dartaa kuma inkaaraan. Afkuleeble eraloobay uunka sixirooba afduleela odaxgeed ku taal kuma asiibaan.
Waxaan isugu nimiday caleemasaarkiisii annagoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsata beesha Yuusuf Galmaax ee ku nool deegaankan. Waxaan leenahay saldanadda Ilaahay ha kula qaado. Waxaan soo dhowahaynaa marti sharafka qiimaha badan leh oo Soomaaliyeed, Baabgaal ha ahaato amba ciddii ka korraysa ahaatee, ajiibkayna soo ajiibeenna waa uga mahad celinaynaa. Nabadoonkana waxaan leenahay duubka Allah kula qaado. Akhyaarta iyo dhallinyarada iyo haweenka u dhiibatay talada u idmatayna Oo xafladdan qiimaha badan la dhigtayna waxaan ka codsanaynaa inay xilka Ilaahay la qaadi kare inay garab istaagaan. Annaguna waxaan leennahay sida aan maanta xafladda uga soo qayb galnaan kuula shaqay doonna ahaan leennaha nabadoonku. Waxaa iga dambay doona akhyaar badan oo talada ila leh. Waxaanu mahad celinaynaa Rabbigiina abuuro koomkan iska lahayo isugu keenna keena xafladdan. Inta xafladda soo qabanqaabisana waa u mahad celinaynaa. Nabadoonkana waa la dardaarmaynaa. Nabadoona waxaan ku leeyahay waxa lagu dhiibay mas'uuliyad, mas'uuliyad culusaa lagu dhiibay, mas'uuliyad deegaanaa lagu dhiibay. Waxaa lagaa raba waxaa waaye xuquuqdii deegaanka oo dadkan bulshadu ay iska lahaayeen. Waxaad kaashan doontana waxaa waaye dadka deegaanka oo talada kuu dhiibtay. Marka hore Ilaahay aa mahad iskale, marka xigtana inta xafladdan soo qabanqaabisaa aan u mahad celinaynaa.
Meesha ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee tolka ah, ee ka kooban Abgaal Ismaan ka sii korrayso, ee Abgaal Ismaan Daaradolla Mudulood Hiraab ka kooban ayaa meeshaan ka salaamayaa. Salaanta islaamkaana ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan ka soo qayb galnay caleemasaar Cabdulaahi Maxamed Ibraahin oo lagu caleema saarayey maanta qaybta Warcadyo ee ka tirsan degmada Yaaqshiid. Ilaahay baa mahadda iskale. Caleemasaarkaas ayaan ka soo qayb galnay. Waxaan rabnaa marka, waxaan leenahay xilka inuu Ilaahay la qaado. Waxaan rabnaa inuu qaraabada iyo ehelka iyo tolka iyo ummadda asiga caleemo saaratay inuu cadaalad ugu shaqeeyo, inuu cadaalad falo, inuusan Ilaahay kuma darnaadee qaybqayb kala showrin ou kala jirin, oo ummadda kan wanaagsan iyo kan xunba isku wado. Sidaasaan ka codsahaynaa, dardaaranka saasaan ugu jeedihaynaa.
Waa idin salaamaa asxaabta ka soo qayb gashay duubka. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, duubka maanta meeshaan ka dhacay waa duub Abgaal, haddana Wacbuudhan ahaan ee duubka Wacbuudhan haddii laga sii gudbo, haddana Galmaax, Galmaax haddii laga sii gudbo, haddana insha Allah waxa waaye Yuusuf Galmaax, Maxamed Muuse, Maxamed Muuse haddii laga sii gudbo, haddana Tuuriyal Maxamed.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Maanta waa mahad celinaynaa deegaankan Warcadiyo oo baaxadda weyn oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Haddaan nahnay culummada oo deegaanka, waxaan ka soo qayb galnay caleemasaarka nabadoon Bandaas oo nabadoon dhaqan ah oo bulshada deegaankan iyo meel kasta laiskaga yimid. Waana wax u fiican oo diinta islaamkan ay sheegayso, wasulxu khayru lakum, oo in saasoo kale wanaka haddaa deegaanka culummada nahnay, waxaan taageersannahay culummada akhyaarta oo howsha waddo.
Culumodiinka, akhyaarta, dhallinyarada, laashimiinta Cali Ismaan oo dhamm oo beriga ka soo qayb gashay caleemasaarkan, haweenka, dhallinyarada, kulli waa salaama. Salaan kadib, intii la dhihi lahay horaa loo yidhi, war ninkii bilaabaa dhammeeye maqlayl. Waxaanse leeyahay yeerkayga Hayle Bandaas, duqlama lee waaye, hal la duubo iyo hal diraqsado. Ninkii diraqsada mihid ayaantaanaan lagu qur'aan saaraya. Xamar waa timid, waa kugu tufnay. Shirkan weyn oo Cali Ismaan oo dhan beriga iyo Soomaaliya oo dhanba ku dhan tahay, Soomaaliya oo dhan, Cali Ismaan ka badan, Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay, na waa lagu caleemo saaray. Marka ninkii diraqsaday wuxuu haleeyay shallaay ma leh, laakiin ninka halahan iyo wixii ka sii badan iyo wixii maqan ay caleemo saareen hadduu wuxuu sameeyo shallaayay leedahay. Ilaahay ha kaa ogaado. Duqla duuba mihi, duqla duubtaa tahay. Gurigaadaa lagugu yimid, faataxaa laguu keenay, faataxadaasaa aqbashay. Marka waxaan ku leeyahay tawfiiqda Allah ku waafajiyo, tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Duq hal walxaato intuu yidhaaha u xun, hal walxaataa u xun duq intuu yidhaaha ayaysana xakaa dheefaa waa kula tagaa. Ilaahay kaama keeno. Qofta alla qofta kuu timaado waana heegan u ahaato. Qaasaha dadka danyarta eh, ninka lacag la haddaa duq uma baahnaba, saa isdabaraya. Dadka danyarta eh Inaa u kaalmayso, carabkaada ugu kaalmayso, saantaada ugu kaalmayso, soodkaada ugu kaalmayso, waxdheefkaada ugu kaalmayso, saasuu Ilaahay raalli ka yahay, intaana raalli ka tahay. Maqlay, tawfiiqda Allah ku waafajiyo.
Waxaan idinka codsanayaa walaalahayn oo inta ka soo wada qayb gashay oo ninkan walaalkayna oo soo wada gurmatay oo wada taageertay, Allah ku guuleeyo, garabkiisana laxaad garoole Allah ka dhigo. Annagana waxaan rabnaa inaan garabka ka roogsanno, isagana waxaan rabnaa inuu xilka soo u qaado oo noogu qaado. Annagana waxaan rabnaa inaan ku taageerno, annagoo nahna beesha Warcad.
Inuu mas-uuliyad qaaday ayaan raalli ka nahay. Waxaan ka salaam dadweynaha dhan, waxaan ku salaamaya inuu walaalkay codka qaaday. Waa u taaniyeynaa, waana salaamaa walaalkay Xayle. Allaha la qabto, xilka u qaado Allaha la qaado, annagana waa ku garab taagannahay. Waxaa u taaniyeynaa walaalkay Xayle.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha maa iskugu yimid oo walaalaheeya, waxaa aga mahad celihaa. Marka ugu horreysa horta waa salaama. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, walaalahay meeshaan iskugu soo baxa oo culamo iyo nabadoonyo iyo akhyaar iyo hooyooshin leh, waxaa iga tacsiyeyahaa beriga meeshaan wax allaala waxay la kulmeen waa iga tacsiyeyaha. Midda labaad, xil ayaa lee dhiibi, waxaa layidhi xil qaad, nin xil qaaday eed qaad ee yidhaha baniaadamka kuma mahan. Waxaan rabaa nin keligiis xil ma qaadi karo. Waxaan rabaa intaan walaala oo meeshaan joogto inay ila qabtaan. Ilaaha muxuu ahaay wax kula qaban kara inay wax ila qabtaan. Haddayse ila qabeen, anay hal xab ma wadi karin. Shacabka hadday wax kula qabtaan ayaa muxuu ahay oday tahay. Haddayse kula qaban karan, wax aad tahay ma laha. Waxaa kaloo ku daraa oo walaalahay u sheegaa, Ilaahay waxaan ka baryaa xilka lee dhiibay inuu Ilaahay ii fududeeya. Ilaahay ka baryaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.